Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ayuu khilaafkooda u cirka isku shareeray kadib markay dowladda Etoobiya ay tallaabo culus qaaday. Dadka haybahaan kasoo jeeda dalkaasi Eritreyana gebi ahaanba ay ka masaafurinaysa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Labada dal ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shareeray kadib markay dowladda Eritrea ay ciidamadoodu dharaaqyo xoogan ay ka bilaabeen waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, deegaanada loo yaqaana Raya, halkaas oo la sheegay inay ciidamada Eritreyaanku ay ka sameynayeen wax gebi ahaanba ka dhana madax banaanida dalka Etoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qalinka ku dugay sharciga doorashooyinka iyo habsami socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka uu marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareerayo. Xaaladda dalka Soomaaliya ayaa aada u liidata, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu qaatay barnaamijyaha gebi ahaanba loo joojin maayo. Qorshaha dowladduna waa uu soconayaa, cid kasta oo ka maqana wakhtigeeda ayay kusoo laaban doontaa, Soomaaliyana way soconaysaa. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa, oo inay gebi ahaanba ayn ka bannaan doonin doorashooyinka Somaliland oo maalmihii ugu adkaa gala, iyadoo gebi ahaanba wakhtigu uu gabagaba yahay. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Waxaa laga tarxiilay dad aada u tiro badan oo kasoo jeeda dalkaasi Eritrea. Labada dal xaaladoodu aad bay adagtay, khilaafkooduna cirka ayuu isku shareeray.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta labada dowlad khilaafkooda muddooyinkii lasoo dhaafo oo socday, waxaana dareemi kartaa in hadda dowladda Etoobiya ay soo jeedisay in ay jiraan weliba sirdoonka Ridwan Xuseen oo hogaamiye ay ku dhawaaqeen in Eritreyaanku dulmi ay ka wadaan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda Addis Ababa, ayagoo sheegay in Eritreyaan fara badan la qabqabtay lagana dhoofiyey dalka oo loo diray dalkooda. Wararkuna waxay sheegayaan in hadda xiisadu ay cirka ay isku shareertay, waxaana wararku sheegayaan in diyaaradda xataa la saaray ee diiday Eritrea inay kasoo degto dhulkeeda, maadaama ay markaas labada dowladood xiriir uusan ka dhexin. Midda kale, waxay sheegeen dadkan inay ku mashquulsanayeen lacag dhaqidda iyo markaasi xiriirka Fano iyo afgembi Abiy Axmed loo wado oo dhibaato ah inay markaasi gudaha dalka Etoobiya ay ka wadeen, cabsi weyn ay ku beertay dowladda Etoobiya. Abiy Axmedna wuxuu sheegay in xaaladaasi ay dhibaato weyn ka keeni doonto, in labada qolona ay xaaladdu sii kala fogaan doonaan. Sirdoonka dalka Itoobiyana waxay soo jeediyeen in gib ahaanba la raafo Eritreanka ku sugan gudaha dalka Etoobiya, maadaama si sharci darra ay ku joogaan, haddana ay kusii darsadeen dulmi iyo afgembi iyo dhibaatooyin kale inay ka shaqeeyaan iyo saaciideynta mucaaradka, sida hadalka u dhigeen. Marka shidow, waxaa laisleeyahay xiisadan labada dal awalba way ka dhexaysay, laakiin de Etoobiya waxay u raadinaysaa, maadaama dowladda Eritrea ay xiriirka u jartay, diyaaradihii ka joojisay, lacag 3,800,000 kusoo sheegatay, ay tiraahday boorsooyin ay dhaceen, oo xaaladdu cirka ay geysay Eritrea oo xuduudaha ciidamo ay soo dhoobtay, haddana qaab ay ugu jawaabaan ayay laayihiin. Marka taas ayaan isleeyahay inay halis weyn ay sii gelin karto xiriirka udhexeeya labada dal. Haddana wuu sii xumaanaya, dagaal ayaana laga baqayaa in labada dal ay food isgeliyaan. Marka waxaan dhihi karnaa, shidow, labada dal israafid iyo dhibaato ayaa hadda ka dhex bilaabatay. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay waxaan raafaynaa Eritrean ku sugan gudaha dalka Etoobiya.
Gooriow, arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli ciidamada Eritrea ay dhaqaaqyo ka wadaan dalka Etoobiya qaybo ka mid ah, gaar ahaan gobolka Tigray, qeybtan Raaya loo yaqaano, oo ciidamadaasi la sheegay xataa inay dhibaato gaadhsiiyeen shacab Itoobiyana. Dowladda Etoobiya inta ay raafka bilaabin, soo lama baahnayn inay xuduudaheeda soo xidhato, deegaanada ay ciidamada Eritreyaan ku sugan yihiin inay tallaabo ka qaado?
Waa loo baahnaa, laakiin dee xuduudaheeda maxay kusoo xiranaysaa? Xuduudka kuma soo xiran karto, sababtoo in Eritreanka iyo Tigreega ayaa markaas xiriir leh. Dhankaasna waxaa haysto Eritreyaan, dhanka kalena Tigreega haysto, labadana uma tegi karto, oo hadday ciidamadeeda u tagaan dagaal ayay noqonaysaa. Marka Itoobiyaanka ayada cabsi, ayagoo cabsi ay haysay, haddana waxay isku dayayaan inay caburiyaan oo markaasi ay leeyihiin Eritreanka caburinayna, dalkeena ka saarayna, waxyaaba kale. Dadkana waa dad walaala, isku luqada oon la fahmi karin, laguna wareersan yahay qaabka markaasi luqadana isku fahmayaan, saaxiibana weyn, darisna weyn, waan is dhaleen, oo hadda Tigreega iyo Eritreanka waa isla dhasheen. Marka dadkan meel loo kala wado ma lahan, waa dad isdhex galaya mar walba. Waxaan isleeyahay marka xiisadaas iska taagan waxaa keenaya keliya Abiy Axmed iyo dhaqamadiisa iyo Afawarko, asagana dictator ah oo aan doonayn in Etoobiya markaasi usoo dhawaato. Marka xiisada cirkay isku shareeraysaa, labada dowladna way kala miirmi doonaan dhawaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalada halaaga ee u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Fana. Xogagan ayaana si weyn ugu haradamaya gobolka Wollo, Gojama iyo deegaanada xuduudka dhaca Suudaan ee deegaanka Axmaarada ay la wadaagaan.
Halkaasi ayay dagaalo faraha laga gubtay ka dhaceen, iyadoo khasaare ba-an uu kala gaadhay xogagan sida weyn isu haradinaya. Xogaga Faano ayaa guulo weyn ka sheegtay dagaaladaasi, iyagoo sheegay inay dagaalkaasi wadi doonaan ilaa iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay dalka ka saaraan. Qoriga waxay u qaadeen ee dhalinyarada aadka u da-yar hubka ay ugu dhibeenna uu yahay inay gebi ahaanba Etoobiya isbeddel ka dhaco, iyadoo dagaaladu ay kusii fidayaan deegaan horle. Dagaalka udhexeeya Faaniya dowladda Etoobiya ayaa laga baqayaa inuu gudbo guud ahaan deegaanada dalka Itoobiya, iyadoo dhowaan ciidamada Fano ay sheegeen inay ka tallaabeen dhanka Shewa ee deegaanka Oromiya, ayagoo sheegay halkaasi inay kula dagaalameen maleeshiyaad kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, halkaana ay gebi ahaanba ay ka taageen calanka Fano. Fano ayaa doonaysa inay gebi ahaanba xukunka dalka Etoobiya qabato, dagaalkan ay ku baahisay guud ahaan dalka Etoobiya, iyagoo dhowaan baaq u diray dhalinyarada dalka Etoobiya guud ahaanba inay kusoo biiraan isbeddelka la rajanayo inuu ka dhaca dalka Etoobiya, waa sida ay sheegeen xogaga Fano. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Oromiya ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay, iyadoo weli xaaladdu ay cakiran tahay. Deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay ciidamo u direen xuduudaha ay la wadaagaan maamulka Oromiya si gebi ahaanba layskaga caabiyo maleeshiyaadka Oromada ee daandaansiga iyo gebi ahaanba barakicinta ka wada xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Faafan, gaar ahaan Tuli Guleed iyo deegaanadaasi oo Oromadu waayadii ugu dambeysayba deegaana deegaameyn aada u ballaaran ay ka wadeen. Soomaaliya iyo Itoobiya xaaladooda weli way taagan tahay. Dowladda Soomaaliya weli waxay ku celcelinaysaa waqtigu waa usgurayaa, maalinka Itoobiyaanka ay ka dhamaatana waan ka saaraynaa dalka Soomaaliya. Inkastoo Etoobiya gebi ahaanba arrintaasi ayna dhag jalaq u siinin, welina ay isku dayso inay deegaano horle ay gaadho, ciidamaduna weli ay isku ballaadhinayaan dhul ballaadhan oo ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo deegaanada ay ka taliya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ciidamo badanna ay ka joogaan dowladda Itoobiya. Dhanka iyo magaalada Muqdisho haddaan tagno, baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta qalinka ku duugay xeerka doorashooyinka iyo xisbiyada. Saaxiibka Gooni ayaan wax ka weydiinay. Gooni, maxay baarlamaanku sameeyeen maanta?
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa markaasi ku dhawaaqay in xeerka doorashooyinka la baas mariyey, islamarkaana ay hadda lasii dhamaystiri doono waxyaabaha ka haray. Xiisadana waa xiisad
Waxay ka dhigan tahay dalka doorasho qof iyo coda ka dhacaysa.
Inay qof cod ka dhacayso. Waxaana ka maqnaay xildhibaanada Jubbaland oo 30 iyo dhowr gaaray ilaa 35 xildhibaan, waxayna kasoo hadleen Kismaayo ayagoo sheegeen arrintaas sharci daro tahay, baarlamaankana oo baas maray markaasi sharciyadii. Xaaladuna waxay dhaheen inaysan suuragal ahayn in arrintaas lagu dhawaaqo. Marka xiisadii labada dhinac udhexeysay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka sii gelayso. Xasan Sheekhna waxaa umalaysaa inuu go-aan qaatay qofkii cod ah. Maamul goboleedyadana waxaa leeyahay waxay qaateen go-aan oo markaasi dib u doorasho ah, gaar ahaan si Dani oo kaleeto iyo
Adigooni, xaaladda markaad cabirto ee dhankaaga siyaasadda aad ka fiiriso, in ay Jubbaland iyo Puntland oo maqan dowladda Soomaaliya ay wax walba sharci ku tilmaanto, ay ansixiso, Puntlandna ay wada inay baarlamaankeeda kasoo taga dhahdo, gebi ahaan waan ka tagnay Muqdisho, Jubbalandna ay sidaa dhahdo, Xasanna weli inta uu haysto uu sharci ka dhigto oon la isu joojinin, adu maxay kula tahay ku dambeyn doontaa?
Horta xildhibaanada hadday ka tagaan labada maamul markaasi ay ka tagaan federaalka, dee mushaar ma siinayo maamul goboleedyadu ma siinayaan. Taasna waxay noqonaysaa 5300 ay qaataan federaalka ka qaataan, haddana federaalkii ay ka qaadanayaan dhabar jibinayaan. Taas waxaa ka fiicneed in xildhibaanada isku tagaan, madaxweynaha ay la shiraan, ay yidhahdaan saan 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 macquul ma ahayn, madaxweyne halka wax ku wada waa khalad, aan go-aanka waxayna. Xildhibaanadan hadda Jubbaland iyo ka tirsan Puntland ayagaa baas mariyay doorasho qof iyo cod ah. Axmedow asaa wax ka saxiixay doorasho qof iyo cod ah, haddana asagaa isbedelay oo wuxuu leeyahay anigaa ku caana shubaya. Midda kale, Axmedow wuxuu la dagaalay Cabdullahi Yuusuf, wuxuu la dagaalay ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh oo la dagaalay, Farmaajo oo la dagaalay, Dani sidoo kale hadda Farmaajo Xasan Sheekh oo la dagaalay. Dee waxaan waxaa waye waa wax un iska taagan oo labadan maamul mar walba ayagu waxaysan rabin inaysan soconin ku qasbayaan dadka. Marka taasna waxay keenaysaa khilaaf labada dowladood sii kala fogeeyo. Inkastoo dee siyaasiyiintu nin walba dantiisa oo fiirinayo, Xasan Sheekhna qof codkan isaga dan u arkay, maamul goboleedan ayaga maxaa inay isdoortaan dan ay u arkeen, oo siyaasiyiinta Soomaalida inta badan ayagu danaystayaal ay yihiin, haddana waxaa waaye wixii waxaa ka fiican isku soo dhawaansho in la sameeyo oo maamulka maamulada iyo dowladda, maadaama dowladda ay hoos tagaan maamulada, dowladda waxay qalad ay ku tahay inay kala tashtaan. Laakiin nin walba haddoo carar oo derbi isku dhajiyo yirahda aniga dowladda lama hadlayo, xiriirkan u jaray, dee dowladda xiriirka u jaraysa waa dowladda miisaaniyadda ka qaata. Hadda Jubbaland oo kale bil kasta 17 milyan oo miisaaniyadda ayay qaataan. Haddii dowladdu ka jarto, Jubbaland jahwareer ay gelaysaa. Marka xiisadahan ee u dhexeeya maamul goboleedyada naftigeeda, Puntland hadda muddo sanad ka badan waxaa ka xaniban dhaqaale aad u fara badan oo 400 milyan gaaraya. Somaliland sidoo kale intaas in lamid a ka xayiran. Marka waxaan is leeyahay dee maamul goboleedyaduna waa derbina waa isku dhajinayaan, haddana awoodii iyo dhaqaalihii wixii ma hayaan, dowladdina inay si toos ula tashtaan hortagaana ma rabaan. Xasan Sheekh wuxuu yidhaha xataa fadhigooda ugu tagayna hadday noo ogolaadaan inaan la wada hadalno, qof u jawaabay ma leh. Marka xiisadda naftigeeda ma sahlan, Shidow.
Waad mahadsan tahay. Jubbaland iyo dowladda xagee u dambeysay xaaladoodii?
Weli way taagan tahay. Axmedo wuxuu yidhi guddigiisii oo dhaariyey oo baarlamaankii guddiga markaas ansixiyeen oo baas mariyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland.
Kadibna waa la dhaariyey xildhibaanadii markaasi, nimankii guddiga doorashooyinka waa la dhaariyey inay markaa shaqadooda gudan doonaan. Marka saacadaha soo socda waxaa la rajeynaa in guddiga jadwal doorashana oo dhammaystiran inay soo saaraan, kadibna lagu dhawaaqo. Marka xiisadu cirka ayay ku jirtaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.